Maalinimadii Axadda ee 21-kii bishan ee Oktoobar waxaa magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea ku kulmay laba wafdi oo ka kala socday dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF. Wafdiga Itoobiya waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Workneh Gebeyehu iyo saraakiil kale oo Etoobiyaan ah, waxaana ka mid ahaa wafdiga wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo madaxweynaha ismaamulka Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Labada wafdi waxay isugu yimaadeen inay dhammaystiraan wadahadaladii hadda ka hor la isla bilaabay bishii sagaalaad ee sanadkan, waxayna wadahadalladu ku saabsanaayeen sidii la isula gaadhi lahaa heshiis ay wada saxiixaan labada dhinac. Wadahadal iyo dood dheer kadib waxaa la isla gaadhay heshiis hordhaca oo lagu soo afjarayo dhibaatadii u dhexaysay Itoobiya iyo ururka ONLF. Heshiiskani oo qabyo ah waxa uu sii gogol xaadhayaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskani hordhaca ah waxaa weeye in ay dowladda Itoobiya ballan qaadayso inay ilaalinayso dhammaan xuquuqda siyaasiga ah ee ay leeyihiin shacbiga Ogaadeeniya, inay diyaar u tahay inay kala xaajooto jabhadda arrimaha masiiriga ah ee keenay isku dhaca, taasi oo macnaheedu tahay qodobka ee ka tashiga inay ogolaato, ictiraafto, lagana sii wada hadlo sidii loo fududayn lahaa hirgelintiisa, in la dhammaystiro colaadda labada dhinac, in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya si madax bannaan oo xor ah u fushato himilooyinkeeda siyaasiga ah. Waxaa la qabtay guddi isku dhaf ah, kaasi oo sii wadi doona hirgelinta iyo gudagalka arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah xaqa ah ee ka tashiga shacbiga Ogaadeeniya. Ugu dambayntii, waxa uu heshiiskani labada dhinac ku waajibinayaa ilaalinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Magaalada Casmara, 21-ka bisha 10aad sannada 2018.